Cawaalihi Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabe. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna, Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadha, maad aragtay.
Hees soo wadaa, heesta Samaara maxay noqonaysaa?
Wallahi ana director ka noqonaysa.
Heesta waxay leedahay usha kuu jeclaa kala taga labadeenna.
Kala taga labadeen.
Usha kuu jeclaa, heesta ma fasaxday?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saara, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa dhankiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan ee igu soo biirtay, intii hore ila joogtay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Soo dhawaada waaryaadheenow, waar balkaalaya, soo yaaca oo soo farabata minanku minankiina waay. Haddaba maanta waxaan doonayaa dagaalkii Daahir Calasow iyo Cawaale Aadan ka dhexeeyey oo sii ballaadhay inaan ka hadlo. Waxaa halkan ka hadlaysa gabadh Cawaale difaacaysa, islamarkaana sheegaysa furiinka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis xilliguu dhacay iyo sababuhu dhacay. Gabadhaas aynu ugu horeynta wada dhegaysanana muuqaalkeeda, kadibna waynu ka hadlaynaa, muuqaal kalena waynu daawananaa isagana. Muuqaalo badan ayaan idin hayaay. Horta muuqaalka ugu horeeya.
Cawaalihii Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabe. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna, Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadha, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed.
3 bilood oo cadadbax.
Ay maad aragtay dee meel kalena u tallaabin, ay meel kalena wareegin, ay maaragtay dee cududbixiga hadduu wax kusoo baxo iyo haddii kaleba reerkeegii, haddii dee ay waan waan iman lahaydba, dee adigu inay de maad aragtay ay de maaragtay ay idaab iskaga fadhido dhulka qunyar socod qodax ma muddo. Horta Xiis inta islahayd aar gooso waa isceebaysay gabadhaa walaashay. Waa gabadh dumaashaday haanaysay, waa gabar walaasheeya, waa gabar cawrada dhanka bilisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayaan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ee Snapkeyga waxay doonto kusoo qoratay, leen iyadaaba shaacisay dadka. Anigu dee inagay nii cusub ayada Soomaaliya, ani wax ii cusub meeheen. Soo waxaa garteen ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkuna way wada arkeen inay, maad aragtay, de sidii gabarnimo, sidii bilisnimo ay de, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska sugta dee.
Ku soco.
Laga yaabaa calafkuga hadduu kala dhammaan iyadii Cawaale, Ilaahay xalkiisa ay dee wuxun ay jiraan, waan waan iman lahayd inay, maad aragtay, wuxun la qaban lahaa, laakiin arrintan waa adkaatay oo waa fogaatay. Xiis waxaan ku leeyahay walaashay Xiis, horta sidii gabar lagu yaqaanay amba sidii dhaqan Soomaaliyeed lagu aqaanay, walaalay, waa kaa fakatay.
Gabadhani waxay kusoo gebagabaysay inay Mrs Xiis khaldan tahay, islamarkaana ay Instagramkeeda ku shaacisay inay Cawaale kala tegeen, markaana ahee maadaama oo ay bishii koowaad isfureen ay waanwaani meesha iman lahayd, balse laakiin ay ka degdegtay Mrs Xiis oo aanay waanwaantiiba sugin. Waay, waxaynu wada daawanaynaa mar labaad Daahir Calasow wuxuu isagoo gaari saaran ku celiyey arrintii ahayd hees baan doonayaa in la qaado kala tega labadeena. Qaar baa ku farxaya, bal aynu eegno, aynu wada daawan haddana.
Hees soo wada. Heesta Samaara maxay noqonaysaa?
Inan baa la weydiinayaa Samaaro la idhaa heestaas waxay noqonaysa.
Heesta waxay leedahay
Usha kuy jeclaa.
Kala taga labadeenna, usha kuu jeclaa. Heesta ma fasaxday?
Saaxiibayaal, waxa uu Daahir Calasow mar labaad ku dhaga hadlayaa Cawaale Aadan oo waxa uu yidhi waxa soo socota hees laydhaa ushaa kuwii jeclaa kala taga labadeena. Warya, Cawaale waxa ku socda free dhagahadal, dhinacna gabadhaasi reer Jabuutiyaanka ah ayaa ka difaacaysa. Warya, Saaxiibayaal, waxaan doonayaa iyadana inaan mid ka idhaahdo Shiine Culey oo hee ka soo hadlay arrintaa Daahir Calasow uu yidhi rawaahu hee Shiine Culey. Waa ninkii Shiine Culeyha faar buu isku soo qabtay, isagoo iska aamusa ayaa u fiicnaan lahayd. Warya, Daahir Calasow ayaa Facebookiisa ku soo qoray: "Shiine Culey baa yidhi abti waa beer, marna waa baaster." Shiine Culeyna waxa uu yidhi: "Anigu maan odhan." Waana la hayaa, waxana waa video duuban. Waxaa markiiba faar deg dega lagu soo qabtay Shiine Culey oo filinkii uu matalayay ee Abti Xabiibi ahaa ayuu odhanayaaba "Abti waa beer, marna waa baaster." Warya, halkaa waa lagu hayaa Shiine Culey. Waay, haddaba saaxiibayaal, ninkii Guray Barwaaqaha ayaa toos u galay isaguna Shiine Culey, oo wuxuu u galay, wuxuu ku leeyahy Shiine Culey waxa uu doonaya Cawaale Aadan inuu lacag ka faa'iido oo Jarmalka showgu ku dhigayay. Wuxuu rabay inuu lacag ka dhex faa'iido, balse laakiin wixiiba markay dhiil noqdeen ee hawada lagu kala qaatay, ninkii Shiine Culeyha wuu xanaaqsanyay oo hee Cawaalu soo caayaya. Waryaadheen, arrintu way dheeraatay, wixii kasoo kordhana waan idila soo socodsiinanaa. Saaxiibayaal, muuqaalka ma doonayo inaan ku dheeraado, intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.